Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa Maamowaano iyo mar kale isku soo noqodka loo wanaagsan. Waxaan joognaa channelkeeni Dabiib iyo Dadaal. Welcome akhyaarta sharafta leh, asxaabteyda qaaliga, meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa idin salaamay, waana idin soo dhaweynayaa. Welcome waa idin leeyahay. Haye, maasha Allah, hawsha waa badan tahay, Allaha barakeeyo. Su-aalo aada u wacana iska soo daba dhacdhacayo, maasha Allah, Ilaahay ha fududeeyo amuuraha. Channelka haddaa ku cusubtihiin, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Channelkeena kale ee Maamowaano iyo asxaabta qaaliga ahaan u badannahay. Of course channelo kalena waa jiraan. Meeshaan joognaba kheyr Allah ka dhiga amuurta, anigana adeeg wanaagsan Allah iisoo dhiibo, aamiin yaa rabbi. Ducaleyskama reebe. Soo dhawaadahe, waa Maamowaano iyo mar kale. Saa idinkugu sheegayba, kheyr Allah idin siiyo. Walaalaha noo duceeyo, walaalaha duceysto, walaalaha kheyrka jecel, walaalaha Dabiib iyo Dadaal si qaasa ama gaar u daneeyo, dhammaantiin soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Daawasho wanaagsan, dhegeysi wanaagsan, ka tala qaadasho wanaagsan. Channelka idinkugu imaadaba, saa idiin sheegay, channelo badanaan fadhinaa. Meesha imaanaba adeeg wanaagsan Allah soo dhigo. Su-aalo badan, su-aalo badan, su-aalo badanaa la weydiiyaa. Marka adeegeeda oo wanaagsanna Allah iisoo dhiibo, aamin yaa rabbi. Maadaama aan gaar iyo gooni idinkala shaqeeyo programka Dabiib iyo Dadaal, qeyb privatena uu leeyahay, qeybtaanoo publicana uu leeyahay. Qeybtiisa privateka ayaa howl badan layga weydiiyaa, waayo waa arrinkii oo si toosa looga shaqeynayo. Waxba marbaa lagu dhegan yahay. Maanta waxaa lagu dhegan yahay caadada iyo ciladaheeda. Waa ogtihiin, qof dumara iyo caadadeeda waa isku qaali. Caadada waa inoo muhiim, dhiirigelinay rabtaa, nafaqeynay rabtaa, fahansiinay rabtaa, wax ka ogaashay rabtaa. Dad baa ciil u baktiyey caada qalqal daraaddeed, xaggeen ka maraa? Soo dhawaada marka, fariista, nasta, kheyr Allah idin siiyo. Soo qaata koob shaaxa, waxay noqotaba dig dhaha, meel fariista, dhageysta. Caadada dad badanaa waxay isleeyihin haddii qalqal ku dhaco horta ma la sixi karaa? Yes, waa la sixi karaa, laakiin wadab walbaba wejiyay leedahay. Caadada wadadeeda wejiyay leedahay. Waxaan doonaan sameynaa, caada qalqalaan xalinaa, ma isgasho. Waa haddii runta laguu sheegayaa. Runta way roon tahay, dadkase way ka rooraan. Wadada caada qalqalka waasi xagee loo maraa caada qalqal? Caadada waa wax marna nafaqa u baahan, marna farxad u baahan. Farxaddina waa aragteen amaraa dadka qaar kaga dhacay. Dadkoo dhan ma dhihi kari, waayo dadka qaaraa maasha Allah farxadooda ay u siman tahay, saani u tahay, laakiin dadka qaar farxaddii amaraa kaga dhacay. Adduunya beenley waa howl badan tahay. Adduunya beenley waxawaaye camalkeeda xataa badan, camalkeena Allaha sameeye. Dabeecaddaa kaa xumaanayso, daalkaa kugu badanayo, hooshaa kugu badanayso, daqligaa kaa yaraanayo, wixii ma wada taqaanid, dhirtii ma wada fahansanid, dawo ma wada fahansanid. Amiin, tacabaa iska jiro. Waxaa jira weliba tacab xataa dadka saa ugu sheegata aadan aqoonin. Waa yaa loo sheegaa? Qofka dariiqa maraa maa loo sheegaa? Qofka faamiligaaga ma iska wacanaya dhibaatadaada u sheegay? Ma taqaanid. Dhakhtarka xataa u tagtid xataa waxaa laga yaabaa galab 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 bacrimis in lagugu bishaareeyo, lagu yira qaado. Jacayl aaba u qaadidba bacrimiska naftirkiisa wixii kusii qaldaaya aa jacayl u qaadee. Marka sheekadan caada qalqal ciil badanaa ka taagan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Aniga talada aan kugu soo kordhiyo, tala waa tii Ilaahaye, bal fiiri, qaada xataa kuma lihi, fiiri taladaadana soo dhaweey, tii Ilaahayna Allaha ku garadsiiyo. Tala waa tii Ilaahaye. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Horta caadada waxay rabtaa qurux, jirkaagoo qurux badan. Allaha noo kasee jirkoo caafimaad leh, jirkoo nastay ee hurdo ka dhargay, jirka oo wixii laga rabayba heli karaayo, hadday jimicsi tahay, hadday cuno tahay, hadday cuno nafaqala tahay, hadday dawo fiican tahay. Koolkoolis hal kelmadoo koobanaa jirta oon jeclahay. Waxaa la yidhaha kelmaddaas: jir haween waa gacan ku hayn. Hadda jir rag lama dhihin yaa, inkastoo noolo kastaba oo gacan ku hayn ku qurux badan yahay, laakiin jir haweenaa lagu sii dhagay. Waxaa la yidhi jir haween waa gacan ku hayn. Markaan yarnahay waxaa noo hiilinaya da'da.
Cimrigaa noo hiilinaa. Jirka wuxuu haystaa wax la yidhaha glowing ama dhalaal, naashnaash, shacni, qurux, because da'diyaa yarno bii kala bambiina garbafiinaa tahay. Markaad soo weynaatid, maxaa ku caawinaayo? Maqaarkaaga qurux ka dhigaayo, lafahaaga jawjaw ka dhigaayo, murqahaaga dhagdhag ka dhigaayo, dareenkaaga iyo hormoonkaaga iyo toosinaayo. Waqtiyaa socdo, isweydii, waqti fiicanaa socdo, waqtiga Allaha noo barakeeya. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaa ka sheekeysanaynaa caada qalqal. Aniga gaar iyo gooniya ummadda kala shaqeeyaa inta Ilaahay ugu toosiyo dabiib iyo dadaal caadadooda, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Waanadan dhageysta, khayr Allah idi siiyo. Adiga ayaa u baahan isla tacaal wanaagsan, qof kastaa u baahan, aniga qaybteyda u baahan, adiga qaybtaada u baahan tahay. Marka waxaa layiri ubixii la waraabi waa nuuraa, been maaha. Maanta haddii nafaqa lagu bilaabo oo maaragta waxaa isku naashnaashta lagu siiyo, khayr Allah ku siiya, waa Nuure. Haddaana amar kala dhicin, madax ilaa iyo lug waa la nuuraa. Laakiin haddii intaba lagaa goosto oo macluumaadkaa ku dhalaali laheyd lagu siinin, waa candhare, waa duqoobe, waa jecjece, waa xanuunsane, xaggii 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 sheekada kaaga imaanaya. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Aniga asxaabta aan la shaqeeyo waxaan aada u jeclahay shaqada ka hor inaad dhiirigelinta qaadatid, waayo taas waxaa ka fahmay hormoonkaaga, waxaa ka fahmay caafimaadkaaga, waxaa ka fahmay halka uu baaba'a sii socdo. Gabar walba ugxaanteeda waa ku dhalatay, hase yeeshee inta ay da-du socoto, cunuxumo socoto, buuqii qaylii dhafar socdo, waxbaa baaba'aayo. Maalin maalmaha kamida waxaa kuu soo bixi karayso adoon positive arkaynin. Hadday tahay positiveka caadadiioo saxan, hadday tahay positiveka ugxaantiyo xilligeeda soo fadhiisanayso, markaas waa marka loo baahan yahay insha Allah isla tacaal dabiici, daawo dabiiciya, cuno fiican oo dabiiciya, farxad, duco, adoo xaggii xaggii xagga kaga keeno khayraadka naftaada. Haddii marka saasoo kale aad u dhiirigelisa naftaada si dabiiciya, hormoonkaagii uu soo noqdo, makaankaagii uu isdheelitiro, kabacdina uu bilaabo qoyaanaadkii, caadadii, ugxaameyntii, waa waxaa rabtay. Marka howlaa loo maraa, jirka ugxaan ma tufaayo bil walba haddaadan nafaqeynin, caado ma keenaayo haddaadan la tacaalin. Tacaalkii xageed jirtaa marka? Macayilaa kaa qaribay, macaataa kaa qaribtay, maxaa ku dhacay xibintii taranka ama makaankii uu qodxa qodxa la noqday? Muxuu caadadii la gabay? Maxaa ku dhacay ee ugu wacan daxasha gudihiisa gaartay? Uur qaadista runta Ilaahay baa bixiyo. Adigoo caafimaadkaaga 100% yahay a laga yaaba inaadan ilmo dhalin oo xibinta taranka iska seexato, dukum daakum dig ay tiraahdo. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waxaan rabaa asxaabteeda qaaligayo inaan xoogaa iska fahansiino caada qalqal. Hawalwelin. Qof kastoo caada qalqal tabanayo, hawalwelin, hawalbahaarin, naso, tartiib, micnaha caada qalqal u dhexgal. Fiiri horta da'daada. Inkastoo da'da qaarkood ay gabdhuhu garanaynin, laakiin dhaluni waxaa layidhi dhabankay ku taallaa. Haddaad 50 jir tahay, haddaad 30 jir tahay, saaxiib, iskuma ekid. Inkastoo cimri degdegna iska jiro, waa qiyaasi kartaa groupka aa ka mid tahay. Soo da'da xagga iska dhig. Waxaad fiirisaa danta aa u leedahay caadada qaldan ama qalqalsan. Dhiirigelinta qaado. Waanada maalin walba lama helo. Maanta taan kuu diyaariyey waxaa laga yaabaa inaadan shalay haysan oo daraad haysan oo maalin kasii horreysan haysan, waayo anigu commonkaa soo aqriyaa gabadheena faraxsan iyo gabadheena xoogaa niyad jabsan. Dadka aan la shaqeeyana commonkooda aadaan usii fiiriyaa intii aan ka gaaro. Waa la badan yahay, Allahna barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Marka adeegan oo kale aan idiin diyaariyo dadkoo dhan oo quseeya. Hadda gabadhii caada qalqal dareemayso, tii ila hadashay iyo ta dhagaysanayso isku sii u quseeyaa. Marka caadada waa ku faraxnaa, sidoo kalena quruxdeenna, hanaankeenna, lafaheenna, xasuusteenna, dareenkeennaa ku xiran. Maaha caado maqan okayaa tahay. Haddii kale he dhibaatada aan tabanayno maxaa u tabanayna haddii caadada maqan tahay? Marka caadada Allah soo celiyay intay ka maqan tahay, intay ku xanuunsanne Allaha u dheelitiro. Soo dhawaada dhammaantiin, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Gabar kasta caadadeeda inay barato waa jeclahay. Gabar kasta caadadeeda inay u xisaabsan tahay, goorkay ku dhacdo iyo qaabkay uga timaado waa wax fiican. Dhakhtarkaaga waa la hadli kartaa, hormoonkaaga waa soo baran kartaa, of course waa muhiim. Hase yeeshee adigaa og 100% xaaladaada, Ilaahay ka sakow.
Siduu xaalku kaa yahay? Caadada kugu dhacdo kalarkee waaye? Xanuun maa qabtaa? Qandho maa qabtaa? Lalabo maa qabtaa? Nabraha wejiga maa kaa soo baxo? Gar maad leedahay ama xaad maa wejiga dhan isqaadata? Cayil fara badan maa jiro? Caato qalalan maa tahay? Hurdadaadu waasi. Marka caadada gudaheeda markaa baranaysid, xanuunaadka jirka aa ka dareemaysid ama ciladana way ku xiran tahay. Marka kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan gabdhaha aan gaar ula shaqeeyo. Maanta dhir fiicanaa idiin wadaa, dhirtan oo loogu talagalay caadada inay saxdo ama ay qurxiso. Marka insha Allah qeybtiina hoosaa ka heli doontaan dhirtan iyo cod idiin gooniya idiin soo diri doonaa. Videogan insha Allah inaa idiin soo raaciyaa rabaa. Fadlan isla tacaalka daacad u noqda. Sida guud gabdhaha iigu xiran, insha Allah adinkana soo dhawaada, caadadiina barta. Adiga oonan cadibaad dareemin caadadaada baro, tartiibna u baro. Dharar haysgelin, degdeg haysgelin, cuntada aa cunto isku qiyaaso. Biyaha la cabo insha Allah, qudaar la dhigo, biyo badan cab, tallaabo qaadiya socod samee. Afcourse dadka aan la shaqeeyo, dawadii, nafaqadii, dhirtii, shaaxyadii, wax walba oo wanaagsana luuqa usoo galo. Laakiin adiga sida guud iila socdo, naftirkaagaba ogow inuu waqti kugu socdo, caadadoo qaldanna inayna ku anficaynin ama qalqalsan. Marka caadada haddaan la caawinin ay saas iska ahaato, iska qaldanaato, iska qaldanaato, waxaa dhici karta marka dambe inay iska joogsataba, ay kugu dhex baaqato. Soo gabdhaha qaar waxay leeyihin 3 sano iga maqantaa, 4 sano iga maqantaa, waayo aaday usii daciifta caadadii. Kheyr Allah idin siiya. Haddaa ballan rabtaan, nambaradan lasoo xiriira, message ku reeb magacaaga, meeshaa joogtid iyo xaaladda caadadaada, hormoonkaaga iyo inaa heli kartid Amazon. Gabdhaha weliba Amazon ka adeegtaan anigu aada ula shaqeeyaa, waayo nafaqada aan soo dejiyo oo loogu talagalay caadada Amazonka toos looga helaa. Marka hadda haddaan kuu soo diro, isla haddaa heli kartaa, waa haddaan kula shaqeeya. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Caadada oo qalqal ka taagan yahay, fadlan kurbayeena kugu haynin ee dhexda u xiro adigoo raalliye. Waa ku mahadsantahay videogan u dhageysatay. Kheyr Allah kusiiyo. Suulka kor ugu taag videoyadan oo kale saa idinkugu soo badiyo. Si gaar haddaa kuula shaqeeyo insha Allah, si guud haddaa kuula shaqeeyo, meel kastood adduunka naga dhagaysanaysa ama naga daawanaysana waa noo sheegi kartaa dhanka commentka saan kuusoo salaamo. Haye saaxiibada qaaligaayo, caadada kurbayeena kugu qabanin, Ilaahay bari. Gabdhaheena caadada muddo dheer ay ka maqan tahayna ha sii fogeyni naftaada. Waxaan arkaa dad badan oo dhahay caadadii 8 sano, 9 sano, 4 sano iga maqan tahay, rajo ma leedahay? Hadda 4taas sano, 5taas sano intay maqneedba, habaryarey, adiguba ma koolkoolinaynin, xagee kasoo noqonay? Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Dabiibi dadaal dadka wuxuu ka caawiyaa nafaqooyinka lagu dheelitiro caafimaadka, gaar ahaan hormoonka. Allaha saxee, adiguna haddaa dhexda u xirato inuu kuu saxmo waa macquul. Ha ka daalin, u duceyso, u dulqaado, u sabar, Rabbi tala ku filan hee. Caado qalqalna waa laga dhex baxaaya, ku jiifo, kusoo jeed, Allaha kaa bixiyee. Dadaalaa la rabaa, adigaba waxaadan u dadaalin habarisee ku helee. Soomaali mahmaad waxay tiri: xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Maanta haddaan meel iska soo fadhiyo, xoolo iima imaana, laakiin haddaan shaqo tago laga yaabo inuu jaag iisoo dhaco, ilaa waa shaqaystee. Caqliga ka shaqaysii. Caadadu waa wax rabo dadaal. Meel hoo u baahana layidhi hadal waxba kama taro. Caadadu waxay rabtaa nafaqo, midda kale waxay rabtaa hormoon saxan. Hormoonka qaar hadduu ku kacsan yahay, qaarna ku dhacsan yahay, caado imaameyso. Kheyr Allah ku siiyahe, kheyr Allahna siiya dhammaan. Dhinac kasta haddaa ka fiirisay nolosha wax loo garaabo waa baabuurka batroolka ka buuxa, caga haddii laga bixiyo problemaa jira, waayo caga ma leh. Marka haddaa tiraa ka war cunno waa cunaa, cunadiina ay tahay cunno qaldan, ka waran? Cunno afkay cunno ka tahay, dawo afkay dawo ka tahay. Wax kasta waxaa la rabaa in loo fiirsado. Maanta waa ku waani, haddaadan iga hoos qaadin ba'na kama fahmaysid, ta'na kama fahmaysid, dhagaysta unbaa tahay. Haddaa tiraa laakiin waa run, alleele cunto fiican ma cuno, alleele ma jimicsado, alleele habeenkii fiidkii ma seexdo, talaa soo baxayso. Marka tala waa tii Ilaahay. Kheyr Allah idsiiyo. Channelkan waa channel si qaasa loogala shaqeeyo dadka isla tacaalo. Waanooyinkiisa haddaa ka heshay, soo dhawow, welcome, kheyr iyo farxad soo dhawow, adoon xumaanin, xanaaqin, degdegin, tartiib dhageyso. Programka hadduu ku quseeyo, u jaanqaad naftaada iyo caafimaadkaaga. Kheyr Allah idsiiyo, Allaha sahla amuuraha oo abshira. Waa inooyo topica kale hadduu Ilaah yiraahdo. Reer Dabiibo, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.